Awalan, waxaan qof kasta maqaamkay ku fadhida ayaan ku salaamayaa. Waxaan caawa halkan uga mahad celinayaa bulshaweyntan Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta kala duwan, ee siyaasiyiin leh, ee dhaqan leh, oo gabdho leh, oo baambay leh, oo kooxaha fanka leh, oo barbaarta gaashaaneed leh, oo saxaafadda leh, ee ka soo qayb galay kulankaani caawa. Kulligeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ayaan leeyahay, mahadsanidiin. Mahadcelintaas waxaan sidoo kale aan la qabaa ragga halkan ka mahad celiyey inaan u mahad celiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee asugu si deg deg ah nooga aqbalay in saddexdan degmo lagu soo biiriyo gobolka Banaadir. Madaxweyne, waad mahadsantaan leenna. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirkii arrimaha gudaha markaas joogay, Axmed Macallin Fiqi, oo markaan u gudbinnay dalabkii saacado kooban ku aqbalay, warqaddiina noo soo qoray. Isaguna waxaan leenahay waa mahadsanta. Sidaasi la mid ah wasiirkii arrimaha gudaha hadda jooga, Cali Xoosh, oo xilligiisa ay ku soo aaday shaacintiisii, asuguna waa mahadsan yah. Guddoomiye Madaalo xuduntiisa Garasbaaley ku duuganta, asuguna waa mahadsan yah. Waxaan sidaas, maasha Allah, waxaan sidaasoo kale u mahad celinayaa runtii guddoomiye Jenaraal Mungaab oo 2015-kii u aqoonsaday deegaan inay noqoto, oo u aqoonsaday inay deegaan buuxa noqoto. Waxaan leenahay guddoomiye Mungaabna waa ku mahadsan yahay. Haddaysan deegaan aalayn, degma ma noqon lahayn. Marka ninkii deegaanka ka dhiga ama hadda mudan isigana deegaan ama degmadan Garas Baalley runtii rag badana u soo halgamay, dad badanaa caawa waa la wada sheegtay, ninkii goof ka sheegtay iyo ninkii guri ka sheegtaba. Aniga laakiin waxaan uga duwanaa intaasoo dhan xuduntaydaa ku aasan oo meeshaan ku dhashay oo ku waxbartay. Marka waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Degmadani waxaan rajaynaynaa inay la tartanto degmooyinka kale, iyada shacabkeeda iyo maamulkooda iskaashanaayo. Caawana waad u jeediin sida laydinkuugu hiiliyey bulshadii Soomaaliyeed, dadkoodii muuqaalka lahaa ayaa halkan caawa isugu yimiday. Marka waxaan leenahay mar kastaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ma ilaabi doonno. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah, ow kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Intaas kadib, wixii ama xildhibaan sheegay ama maaragtay Etoobiya laga sheegay ama Masar laga sheegay, intii horaan la qabaa. Haddii la yidhaahdo in la kala ogaadunbaa muhiima. Qofka kelmadda markay afkaaga ka baxayso waxbaad ku tiimbaroobaysaa. Marka inaadan ku tiimbaroobin waxyaabo aan dalkan iyo dadkan laa'iqoyn, qof walbana uu ka fiirsado ayaa uun laga rabaa. Bulshaduna waa markhaati. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waddankaani maraaxil kala duwan oo soo maray, maanta waa hana qaaday. Hay-adaha amnigana sidii loogu mahad celshaan la qabaa inaan u mahad celinno, inaan saacaddan ku xafladayna halkaani Garas Baalley oo 4 saac 5 saac habeennimaan joogno. Hay-adaha amniga ayaguna way ku mahadsan yihiin dadaalkay juduga ay bixiyeen. Waxaan si gaar u mahadsan ayagana guddigii. Gabdhuhu waa xamaasaysan yihiin, allo isan dhaqaadin waayo caawa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdaani ee ilaa in muddo ah gacanta ku hayay oo hoggaaminaya xildhibaan Caraale. Waxaan leeyahay guddiga uu xildhibaanku hoggaaminayey, idinkuna waa mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen caawa, laakiin dadaalkiinna meeshaan uu ka muuqdaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.